Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka shaqeyn doonaa imtixaanka wasaaradda maadada chemistryga May 2023-da. Imtixaanka wuxuu leeyahay ilaa iyo sections uu leeyahay. Waxaan ka hormaraynaa sectionka koowaad, qeybta koowaad. Kow, qeybta koowaad waa multiple choice questions. Circle the correct answer in the questions below. Goobageli jawaabta saxda ah ee su-aalahan hoos imaanaya. Su-aasha koowaad: which of the following is an example of hydrocarbons? Kuwaani soo socda midkee baa example oo hydrocarbons ka mid ah? A waa methane, B cyanide, C carbon monoxide, D carbon dioxide. Jawaabta saxda ah waa A, methane. Su-aasha labaad: the possible isomers of heptane are. Isomers possible-ka uu leeyahay oo heptaneka possible isomers uu leeyahay: A 9, B 8, C 7, D 6. Jawaabta saxda ah waa A. The functional group of alcohols is: A oxy, B hydroxy, C carbonyl, C carboxyl. Jawaabta saxda ah waa B hydroxy. Midda afraad: which of the following compounds has the highest boiling point? Compoundskan soo socda midkeeba boiling pointiga ugu badan leh? A CH3 CH2 OH, B CH3 CO CH3, C CH3 CO CH3, D CH3 O CH3. Jawaabta saxda ah waa A CH3 CO OH. Waa midaas, waa jawaabta saxda ah. Midda shanaad: a solution of hydrochloric acid has hydronium 3 lagu dhuftay 10 jibara -3 molarity ma has pH of, wuxuu leeyahay pH: A 2.5, B 4, C 5, D 1. Jawaabta saxda ah waa A 2.5. What is the valence electron configuration of group 13? Waa maxay valence electronka uu leeyahay group 13aad? A ns2 np2, B ns2 np1, C ns2 np3, D ns2 np2. Jawaabta saxda ah waa C ns2 np3. Su-aasha toddobaad: the substance, maadada, that dissolves in water, taas oo ku milanta biyaha, to produce, si loo soo saaro, hydrogen is called, waxaa loo yaqaanaa: A base, B water, C acid, D neutral. Jawaabta saxda ah waa C oo ah acid. Su-aasha sideedaad: the type of reaction showing below, nooca reactionka hoos lagu muujinayo, is, wuxuu yahay: carbon calcium hydroxide plus water, waxaa soo bixayso calcium hydroxide. Calcium oxide plus water, waxaa soo bixayso calcium hydroxide. Ay A decomposition, B combination, C combustion, D displacement. Jawaabta saxda ah waa B combination. Which of the following is not true for halogens? Kuwani soo socda midkee baa sax aan ku ahayn halogens? Show many of the physical properties typically of non-metals. B, midaas A bay ahayd. A show many of physical properties and typically of non-metals. B have minus one oxidation number in most of their compounds. C their compounds with metals are generally ionic in nature. D the electronic configuration of their outermost electrons is ns2 np6. Jawaabta saxda ah waa D, mid u dambeyso. Arrhenius defines acid as a substance that A donates electrons to become stable.
Accepts electrons to become stable. Dissolves in water. My A donates electrons to become stable. B accepts electrons to become stable. C dissolves in water to give hydrogen ion concentration. D dissolves in water to give hydroxide ion concentration. Jawaabta saxda ah waa C, dissolves in water to give hydrogen ion concentration.